Wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa la kulmay hogaamiyaha milatari ee dalka Suudaan, Jenaraal Cabdifatax Al Burhaan, waxaana uu noqday mas-uulkii ugu horreeyay ka socda dal kale ee booqasho ku taga caasimadda dagaalka ee dowladda milatariga ee Suudaan ee Port Sudan. Abiy waxaa muuqanaysa inuu joojiyey taageeradii siyaasadeed ee hore ugu muujiyey jenaraalka fallaagoobay Maxamed Xamdaan Dagalo oo uu ku martigeliyey Addis Ababa, waxaana booqashadiisani lagu tilmaamay inay tahay mid nabad uu ugu raadinayo dalka ay dariska yihiin ee Suudaan oo muddo 15 bilooda uu ka soconayo dagaal sokeeyo barakiciyey 10 milyan oo qof. Ciidamada mucaaradka RSF ayaa gacanta ku haya inta badan magaalada caasimadda ee Khartuum, taasoo sababtay in dowladdu ay ku shaqayso magaalada dekedda ee Port Sudan. Abiy waxa uu doonayaa inuu guul uu ka gaadho qorshihiisa nabadda, maadaama colaadda Suudaan saameyn ay ku yeelan karto dalkiisa. Waxaa guuldaraystay dadaallo hormuud ay ka ahaayeen wadamada Maraykanka iyo Sacuudi Carabiya oo doonaya inay dhexdhexaadiyaan labada dhinac, waxaana colaadda soconaysa ay sababtay in macaluul ay soo food saarto malaayiin qof oo shacaba, iyadoo dagaalkuna uu muuqanayo mid wakhtigani aan joogsanaynin.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.